بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Injineer Maxmed. Waxaan ahay bara ka mid ah barayaasha wax ka bixiya Rukni Studio. Waxaan rabaa maanta inaan idin tusiyo program la dhaho Rayon Design oo lagu sameeyo naqshadaha. Waxaa lagu isticmaali karaa sidoo kale taleefanada waa lagu isticmaali karaa. Marka maanta waxaan isla fiirinaynaa, insha Allah, programkaas qaabka loo soo degsado iyo qaabka, maxaa la naqshad haddii aan rabno qaabka loogu sameeyo. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saartay, asxaabtaada la wadaag si ayagana ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale wixii su-aalaha qabtiin qaybta commentiga noo soo dhiga. Insha Allah waxaan iskugu dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ugu soo jawaabno. Programku waa kana, waxaa la Rayon Design oo midkaan aa ujeedin shaashadii saaran waaye. Sidoo kale waxaa laga soo degsan karaa Google-ka. Waxaa markaa inta soo gasho, waxaa dheer Rayon Design. Rayon Designka markaa qortid, waxay ku keenayaan meeshaan website-kooda. Asiga wuxuu qabanaya dhanka architecture oo uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay feature oo la soo degsanayo. Haddii aad rabto inaa micnaha aa isticmaashid, waxaa la rabaa kuwa oo featurada lahaa kursiyaasha, miisaska, kuwa qaar oo lacag oo lasoo gadanayo jiro, kuwa free in way ku jiraan. Marka midkaas waxaan sameyneynaa marka maanta tijaabo ArchiCAD-kii wixii qaabka waxyaaba ugu duwan yahay iska fiirinaynaa. Waxaan ka sameyneynaa one bedroom walaa ku sameyneynaa. Programka markuu saan yahay, meeshaan ku dhufanay, waxaa leedahay download waa dhihi kartaa. Marka download daado, meeshaan Gmail kusoo xirane ama waxaa leedahay labadan aan kusoo baxay. Haddii aa ka isticmaalaysid download for Mac haddaa ka isticmaalaysid ama hadda Window, anaga waxaa isticmaalanaa laptopada, maadaama aa isticmaalan Window ku isticmaalaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka Windowgaana kusoo degsanaynaa. MacBook hadaa ku isticmaalaysid, kuwa kana soo degsanay. Marka hadda waxaa isticmaalaynaa iyo laptopadan oo ah maxaa la dhahaa, iPadada haddaa ka isticmaalaysid, kana ku isticmaalayna. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa kan. Okay, kanaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufto, banaanka uu soo baxa. Marka kadib install aa leeyahay. Waxaa ii soo baxay marka programka markaa desktop crack iyo waxaas uma baahnaasay. Kadib laba maraa click siinaya. Waxyaabo badan ugu duwan yahay markii la dhaho ArchiCAD-ka iyo Revitka. Waxyaabaha ugu duwan yahay waxaa ka mid ah, haddii aadan ahayn oo macnaha qof oo lacag ku bixiyey programka, waxa uu saameyn kugu yeelanaya inaadan isticmaalkiisa xoogaa culeys oo ka keeno. Marka waxyaabaha qaar library-diisa qaar lama heli karo. Marka okay, meeshaan markay saan kuu soo baxdo, Gmail inaa ku xirto kaa rabaa. Marka Gmailka ani hadda Gmail kuma xiraay, Gmail hore ugu xirnaa. Marka Gmailka meeshii hadda aa kusoo baxaysa waxaa ku dhufataa Gmail kusoo xir. Hadda Gmail inaa ku xiro rabaa. Marka waxaa leeyahay meeshaan aan ku dhufanaa. Ani hore oo Gmail igu jiray, Gmailkii aa soo gejinaa. Marka Gmailkaa soo geli, kadib okay aan dhahaa. Okay, hadda marka waxa uu iga rabaa inaan taleefanka hal mar aan soo ogolaado. Marka taleefanka uu soo ogolaano hal mar, waxaan leeyahay yes. Okay, hadda uu soo ogolaaday taleefanka. Marka Gmailkaaga macnaha waxa uu ku fiican yahay Gmailkaaga taleefanka markaa kusoo gashid, waxa uu rabaa inaad taleefankaas adi ma leedahay inuu markuu ku dhaho inaad u ogolaatid. Okay, hadda waxyaabihii hore aan ugu sameeyey waa kuwaana kamid ah balaankan hore aan ugu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan hadda wax ku sameeyo. Anaa Gmailkayga igu xiran. Meeshaan waxaa ujeedaa Maxamed inuu igu qoran tahay. Marka Gmailkayga Maxamed Ibrahim ku qoran, marka saas taa yeelayso. Okay, waxaa leedahay marka inta meeshaan oo ay ku qoran tahay ma plustas ku dhufane. Plustas marka ku dhufatid, waxaa kusoo baxi doona marka meeshaan banaan oo meeshii wax lagu sawiri lahaa. Sorry. Okay. Inta new model kusoo dhaca marka. Okay, shaashadda markay kusoo baxdo marka oo saan u furan, kuwaan iska xir, kan iska xir. New plan model markaa soo furatid, qaybtan kugu soo baxdo. Hadda marka waxaa ku jira marka wall wixii aa u baahata dhan intay ku jiraan. Waxaa tagaynaa hadda kasoo qabo qaybtan labadan uu leeyahay. Marka kan hadda waxaa samayn kartaa, waa qaadan kartaa.
Okay, intan waa ka isticmaali karnaa. Marka intaa ka isticmaalaynaa, kasoo qabo. Hadda waxaa rabnaa inaan meeshaan inaan derbi ka sameyno. Waxaa leedahay horta unitkiisa iyo wixiisa waan sameynaynaa, waa gelinaynaa. Marka kadib waxaa leedahay wall. Waa kan hadda wallkia soo qaadana. Wallkan hadda waa wataa. Meeshaan default layerskiisa, layerka default waaye. Meeshaan waxaa la wallka thicknesskiisana waa kana, 0.2 mitraa ka dhiganaynaa. Okay, meeshaan colorkiisa haddaan rabo wallkii waxaa ka dhigi karaa hadda 0.2 waaye. Haddaan rabo colorka waxaan ka dhigi karaa black. Kadib waxaa ku xigo meeshaan maxaa la iska dhaaf. Kadib intana waxaa waaye alignmentiga meesha aa ka wadaysay. Centerka maa ka qaadanaya? Maya, meesha aa ka qaadanayso kuu sheegaa. Hadda centerka ka qaadanayna, centerka noo dooro. Kadib waa kana marka wallkeen fiiri. Dee hadda waxaa ujeedaa wall, waa kana wallkeena. Waxaan soo dhaweyna, aan fiirino. Hadda wallkeena thicknesskiis meeqa waay? 0.2 waay. Okay, cabirka aan rabna inaan gelino saan inuu u noqdaan rabnaa. Kasoo qabanta inuu noqdo 5 mitir inuu u noqdaan rabnaa. Shantii mitraa soo gelinaa. Marka kan inta keen, kan ku xir. Kadib hadda shantii geli, 5 mitir. Okay, kanan qaybtan waxaa gelinaynaa qaybta gudaha, iyadana 6 mitir markaas gelinaynaa. Okay, hadda waa kana. Marka waxaan sameynay hadda wallkii. Haddii aan rabno inaan colorka aan color la'aan aan ka dhigno, waxaan ku laaban karnaa wall. Kadib meeshaan solidkaa bedelay, caddaan ka dhig. Kadib waa kana wallkeena. Okay, waa kana wallkeena, saan waa kusoo bixi karaa. Okay, iska delete. Hadda colorkaan iska isticmaalaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaan suuli ugu sameyno. Kan hadda aan soo qaadano wall, meeshaana furaa colorka blackiisa kan. Kadib waxaan leeyahay meeshaan musqulada aan ku sameyno. Okay, waa kana. Kulaaba hal mar wall, meeshaan black ka dhig, meeshaan soo dooro ka dhig. Inta markaa imaato waxaa leedahay enter. Hadda waxaa haystaa wallkaaga wuu ku samaysmay. Marka labadaada dhinac waxaa kugu kan markaa saan u sameyso, cabirkii kan inaa ogaan kartid. Kan meeqo hadda? Mitr iyo bar, mitr baraa ka dhiganaa, mitr iyo hal mitr bar, 1.5 mitr, mitraa raacsiinaya mar walba. Saan inuu u noqdaan rabaa, kasoo qabo inuu u noqdo 2.5 ama. Kadib okay leedahay, ama 2.9 ama la iskaga dhig. Okay, hadda waxaa haysanaa qolkii, waa haysanaa. Waxaa noogu xigo inaan ku darno ilbaabkii wixii aan ku darno. Meeshaan waa kana openingka, meeshay ku qorantahay ku dhufo. Kadib markii librarygan kuu soo baxo, waa sugaya wax yar. Kadib ilbaabadan taasoo ilbaaba ku jirto, midkaa rabto kasoo dooro. Marka hadda waxaan dooranaynaa kan. Kadib okay leedahay. Markuu kusoo baxo kan intaa saaraya. Marka kadib ilbaabka meesha uu furmayo bisa uu sheegay. Mid kale soo qaado mar labaad, meeshaan saarasina, ilbaabka meesha uu furmayo bis u sheeg. Okay, kan cabirkiis markaa wax ka bedela, waxaan dhahaa dooro. Kadib cabirkiis meeshaan uu ku qoran yahay waxaan ka dhigaynaa marka cabirkiisaa bedelaynaa keliya. Waxaa ka dhigaynaa mitr 20, geeskaana mitr 20 amalaa ka dhiganaa. Kadib wax yar kor u bixi marka. Okay, kan musqushaasina wax yar 70 senti. Okay, hadda saanaa ku sameynay marka qolkii iyo musqushii oo isku xiran. Sidoo kale waxaan rabnaa hadda inaan dee soo gelina daaqadii. Waxaan leeyahay meesha hadda ku laabanaa. Waxaan leeyahay meeshaan ku dhufo. Kadib waxaa leedahay window, window. Tana default ee kuwaan dhan lacag waa. Marka taas iska soo qaado bes. Kadib okay leedahay, meeshaan saar marka ama meeshaan saar. Okay, inta saar. Sorry, kusoo laabo hal mar. Kadib enter dhe. Kadib dooro cabirkeeda, iyadana bedel. Meeqaa ka rabaa widthkeeda? 2 meter ama inuu iska noqdo, sax. Okay, waxaa u baahanaa marka ilaa inaa wixii alaabta la soo gelinaya inaa soo geliyo. Ka hor waxaan sameynaa marka wixii mitir iyo waxaas sameysanaa. Kadib dimension kuwaa kana meeshaan u yaala, soo qaado, geeskan saar ilaa inta meeshaan saar. Kadib kan dooro, meeshaan saaro ilaa geeskan. Kanna dooro, waxaa leedahay geeskan ilaa geeskan. Kadib kan dooro, geeskan. Cabirka dimensionka marka saasaa ugu sameysa, dimensionka saasaa ugu sameysa.
Waxaa kugu xiga marka inaa objectiga inaad soo gelisid. Objectiga isla hadda meeshii hadda tagay, meeshan oo block B ay ku qoran tahay, ka laabo. Waa kana block, inta laba mar click sii, kadib meeshaan click sii. Marka waxaa ku jira marka waxyaabo badan oo ku jira, mid kamid ah soo degsanay. Marka hadda waxaa u baahanahay meeshaan ka laabo, meeshaan layeradan kan, meeshaan iska xir, labadan iska xir. Meeshaan oo ku jiraa kan kale, meeshaan click siine, kan xir, kan iska cancel. Okay, hadda waa u baahannahay marka kii kale haddana inaan kusoo darno. Kuwaan lacag waay, marka markaa soo gelinaysid lacag ay kaa rabaan. Waxaa sameynaya marka kuwa kalaa ku jiraan meeshaan. Okay, marka waxaa tagaynaa waa meeshaan ay ku qoran tahay library. Kadib waxaa ku dhufataa marka meeshaan library ay ku qoran tahay. Kadib waxaa soo doortaa kuwaan pro ay ku qoran tahay dhan waa lacag waay, kuwaas ma dooranaysid. Waxaa dooranaya marka kuwaan aan caadiga. Kan hadda aan soo doorto, wax yaraa sugeynaa. Hadda waxaa noo soo baxaya marka kan hadda waxaa u baahanahay sinkii. Markaan soo qaado, markaa soo qaadanaysid waxaa sameynaya laba maraa click siinay bas, oo soo galay. Hadda waa ujeedaa. Okay, kan ilaa inta ken, wareeji marka geeskan wareeji 90 degree, kadib inta keen. Okay, waxaa u baahanahay sidoo kale wiyo dhaqi. Sidoo kale waxaa u baahanahay sariirta. Kan soo qaada, laba mar click siyaasana, meeshaan keen. Waana soo qaad kan, tan saan soo dhawey. Waxaa leedahay kan soo jiid, inta keen bis. Kadib waxaa leedahay rotate ku samey oo 90 degree ah, wax yar yaray, kadib darbigan keen. Okay, waxaa u baahanahay sariirtii aa ka maqan, iyadana meeshaan ka raadinaynaa. Okay, kan iska xir. Waxaa raadinaynaa kan waxaan dhag haa, kan soo qaada marka qaybtan. Kan waa u baahannahay, inta dhig. Sidoo kale waxaa u baahannahay kan isna inta dhig. Waxaa kaloo u baahannahay sariirta. Okay, wareeji marka qaybtan, meeshaan qabo, saan wareeji. Okay, xira geeskaas u bixi, kana sina inta keen. Waxaa leedahay wareeji 90 degree, meeshaan qabo, saan u dheeray, wax yar saan soo celi marka. Okay, kana sina rotate 90 degree, waxaa keenay meeshaan. Meeshaan waxaan ka rabaa daaqad yar. Waxaan leeyahay meeshaan objectiga ku laaban hal mar, opening, kadib meeshaan click sii hash. Waxaa u baahanahay window. Window library tag, window ku qor. Okay, kadib okay leedahay, meeshaan ku dhufo. Okay, library-ga hadda ku laabo marka, meeshaan keen marka. Markaa ku laabatid kadib enter dheh. Okay, kan asina waxaa leedahay rotate 90 degree, intaa markeen. Kan saan usoo yar bixi, kana saan u bixi. Okay, waxaa noo dhimo marka inaan ku darno rooms sida loo sameynayo magacii. Waxaa tagaynaa meeshaan ay ku qoran tahay zone. Kadib meeshaan click sii, meeshaan click sii, zone mar labaad ku laabo, intana click sii.
Kan waxaa ku qoraynaa marka magaciiyaa ku qoray bis. Tirtir bedroom, bedroom aa ku qoray, kadib waa kaa leedahay. Okay, kanna waxaa ku qoray WC. Waxaa ku qoray WC. Okay, waa kana marka. Okay, waxaa rabnaa inaan marka PDF aan ka dhigno. Waxaan soo qaadanaynaa meeshan ay ku qoran tahay page. Kadib intaana waxaan rabaa inaan PDF ka dhigo. Intii aan wada doorana, waxaan leeyahay Control B. Waa kana. Kadib laba habaa ka dhigi karaa: PDF na waa ka dhigi karaa, PNG na waa ka dhigi karaa. Hadda PDF ka dhigayna, waxaan leeyahay export. Kadib waxaan dooranaa desktopkeyga, waxaan ka dhigi karaa bedroom. Okay, aan fiirino wixii aan sameynay. Download tag, waa kana bedroomkeena, waa kana marka. Okay, marka guriga hadduu weyn yahay taa marka saan loo sameynaya. Haddii uu yahay qolal badan, saan u sameynaya. Kadib markii wixii dhan aa u dhameysid, waxaa leedahay marka Control V, kadib PDF aa ka dhiganaya marka. Marka intaan oo noogu eegaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.